Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono. Waanu isku dhaarsannay hadduu maanta xilkaa ku soo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayey ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday, inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelinno, oo aynu lacagteenna kaga aarsanno, oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan beelweynta Sacad Muuse mar labaad baan kusoo noqday. Waxa weeye nimayo, waktiga waa dhadhow yahay, waa gabagabo, 6 cisho ama 7 cisho inoo hadhay. Hantideennii iyo waxayniba waa wada diyaar. Waxa weeye 40 nin annaga imaka rag ilaa 60 ama 40 waxaana lagu qorsheeyey nimankaas Samaroon ee codka ugu badan laga filayo inay Waddani uga soo baxdo inaan ku baxno oonu codka kaga iibsano. Waa dad iska fiqiira, waa dad bakteeya. $200, $100 midba waxaanu kaarka kaga helay inaanu kaga iibsano. Kaarad badanna imaka waanu ka iibsanay. Dhinac iyagii baanu iska hor keenno, oonu campaign garayno, oonu kala furfurray, oonu iska wada hor keennay. Nimanku dee dad maa, waa dad dee iska haysataan oo waxba haysan oo iska bakteeya. Ninkuna hadduu adduun haysta waxba kama xidhmaan. Waa dad iska badawo hurda. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay inay idinkuna tuulayowga aa ku soo baxdaan agaagaa Gabiilay, reer Nuurka degan iyo oo ilaa Kalabaydh aageeda, wixii tuulayowga ah. Annagu caasimadaa Boorama ilaa degmooyinka ayaanu awoodda saaraynaa. Idinkuna inaa wadankaa cid u soo qorshaysaan, lacagtii waa lahayaa soo qaataan ayaa la rabaa. Waar miyaynaan gumoobin maanta haddaynu Sacad Muusanay? Dadka aynu gumowno maanta Samaro inaan gumayno ayaanu ku talagalnoonu ku tashanay haddaanu Sacad Muusanay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu Boorama ka rari doono. Waanu isku dhaarsannay hadduu maanta xilkaa ku soo baxo inaan Samaroon jiraynin. Nimankaa ina cadaabay ee ilaa faqashtii madaxa inaga garaacayey ee Samaroon ee dalkii bari naga qaaday, inaynu maanta ka aarsanno, aynu cagta hoosteeda gelinno, oo aynu lacagteenna kaga aarsanno, oo aynu xilka Muuse kaga aarsanno ayaan damcay. Markaa ka kaca, ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca. Campaignka ii soo xoojiya, campaignka ii soo xoojiya. Ma garat? Codka Booramana ballan baan ku qaaday. Lacagtiina inoo haysa, lacagteenna inoo haysa. $200 haddii la idhaaho waan ka iibsanayaa. Ballan baan ku qaadnay, Muusena waan ka wada soconnaa. Anigu kaasheerkii lacagtaan ahay, hadda Booramaan caawa ku suganahay gudihiisa. Ma garat? Markaa guntiga dhiisha iskaga dhiga, awalbahaarina. 2000 oo kaadhi maka gacantayda way soo gashay ilaa xalayto. Ma garat? Welina waan ku daba jiraa. Kala hadhi mayno ilaa maalinta u dambaysa, waa wadaynaa. Ka kaca Sacad Muuse, fadhiga ka kaca. Horaa u gumowdane, maanta waan idiin gumaynayaa. Samaroon, Samaroon oon dad ahayn ayaa ka baqanaysa. Waan ballan baan ku qaadnay inaan gumayno oo maanta cagta hoosteeda uu Sacad Muuse geliyu ka aarsado raggii faqashi ay naga layeen oo weligeed bay naga leynayeen, inaan maanta ka aarsanno, dagaal qabow kaga aarsanno, oon dagaal qabow kaga aarsanno ayaan ku ballan qaadnay. Waa ka wada soconaa Sacad Muuse oo dhan. Waar ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca.